Dowladda Hiiraan State waxaan rabaa ay caasimadeedu Beledweyne tahay. Xoogaha waxaad moodaa in aad ka badbadi haysaan. Anigu waa ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya, ilaaliyaha wixii qaldan, wax la wadalaya waxaan ma rabno. Waxaan rabaa horta inaan hambalyeeyo oon bogaadiyo cududii ciidan, dhoola tuskii, sida quruxda badan ay filada u dhiseen, sida ay xarumaha dowladda ugu shaqeeyaan, amniga, guushii ay dagaalka khawariijta ka gaareen, shacabka Soomaaliyeed gumaysiga 15-ka sane ka dulqaadeen, ammaanta dal iyo dibad iyo ajaanib iyo Soomaali loo soo wada jeediyey, taariikhda ay ku suntan yihiin. Laakiin haddana wixii inaad ku ciyaarta lama rabo. Talada waa la wada leeyahay. Waxaad moodaa dadka Soomaalida xoogaa ma fikiraan, maanta basay fiiriyaan, laakiin waxa la qiimeeya waxa ka imaan karo, waxa ka dambeeyo, qiimeyna la sameeya. Baasho lama rabo inay naga noqoto dadka qaar. Waxaan nahay dad ku suntan taariikh geesinimo. Waxaan nahay dad 15 sano nimankii dadka gumaysana Soomaali tusay nimankii in la iska celi karay, dhimanaanay kor lihiin, dhiig lihiin, bulu-aadan yihiin. Awalna wax kale laga aaminsana. Laakiin waxaan rabaa cududii iyo dhoolatuskii iyo hadalladii quruxda badnaa maantay waxaa ku jiray hadal yar oo xoogaa ash ahayd. Waxay yidhaheen dubka ugaaska annaga bes, waxaasu adduunka kama shaqayso. Xamar ilaa Xarar Dheere 5 mitiroo kasta wiilashayna ku duugan, saraakiishayna ku duugan. Ma degna annagu dhul Soomaaliyada ah. Caad iyo jeexjeex iyo Mudug iyo maalin walba aan ku dhimanaa iyo ilaa iyo Xarar Dheere. Waxaa marka aan rabaa inaan Hiiraan State iraahdo, haddii siyaasiyiinta gobolka ka soo jeedo iyo xildhibaanadu ay ciidamo dheeriya keenayaan oo taliyaha nabad sugidda oo deegaanka kasoo jeeda u horeeyo, ma diidi kartaan. Wixii la arka ma rabo, ma shaqayso. Shabaab ma rabo, dowlad ma rabo, qof ma rabo, kalagii taliya. Waxaas Libiya madaxweynaheeda joogi waayey, kii kaloo Saadaam oo 39 dowlad ka adkaadaa joogi waayey, kii kaleoo Maxamed Siyaad Barre Etoobiya ka adkaadaa joogi waayey, Xasan Sheekhi hadda ku daba yarta oo qabuurroqodo uga soo aruurtay. Haddii marka dowladda Soomaaliyeed, dowlad ma jirta, laakiin rag meesha kasoo jeeda ciidan ay wataan oo weliba degaanka oo xildhibaan kastaba qayb ay staff u tahay, haddaad diidaan waxaad noqonaysaan Sadaam Xuseen oo 39 dowladinta ka adkaaday laga adkaaday. Aduunkoo Shabaab ka adkaaday in laydinka adkaaday dhalaysaa. Runtaa idiin sheega, baasha hadday idinka noqoto nimankii qabuuraha caabudaya ee Dhuusamareeb iyo Guriceel joogay oo horey gadaal diiday oo mar walba inta dowladda la heshiiyo xildhibaanihii wasiirre ka qaata, haddana beri duulaanka soo qaada, markii dambe la laayay, ma noqonaysid. Warabin wanaagsan. Videoga asxaabtaada la sii wadaag. Haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir. Hiiraan State rabaa inaan u nasteexeeyo nin ree Hiiraanu geesinimada iyo raganimada iyo aftahanimada idinka badatay. Marka geesinimadu marka kaa badatana waxbay ku dheeshaa. Anigu waxaan ba rabaa oon rabaa sida aan meel walba anagu ugu dhimano, degaan walba Soomaaliya aan ugu duugana, in ciidan Soomaaliya inta la keenay Hiiraan ku dhintaan ba rabaaba. Ya waaba rabaaba. Adunkuna waxaa leedihin maba arki karnaba. Hadda ka hor iyadoo meel walba ciidamada iyagoo taangiyadooda watana laga bootinayo, afar Maajo 400 bes keena, iyadoo meelaha kale toban toban kun la geeyo. Fiiri, waddankan wax ku laynaa, ciidankan u badanna, lambarka koobaad oo ciidanka Soomaaliyana dagaalka Shabaab iyo dhimashada ka qiimeyn kartaa. Anu iskama hadla mugta, waxaana lahayna ma sheegto. 400 besaa nooga soo aaday. Shir jaraa'idaa laga daba qabtay, wasiiraa loo saaray in la soo celiyo, oo annaguba saraakiishayna Biyocadde ilaa iyo Galcadii mise gooy ku wada duugana ciidan iska dhaafa saraakiishaye. Annagu ciidan inuu deegaankayna la keeno maxaan ku diidaynaa? Waxaan rabnaa in inta la keeno ciidamo badan deegaanadayna, qarashka soo galay annaga wax nooga gataan xataa oon kala macaashno. Laakiin adunkuna waxaa leedihin ma rabno. Fiiri, dagaalkii baaxadda weynaay oo Shabaab 100 ama 200 ama mid xildhibaan la socdo 30 besaa nala gelaysa, halka meelaha kalena dabaabaad iyo baabuurtii taawga iyo ciidankii dowladda Turkiga hubkeedii lagu daadguray inaa Shabaab soo bandhigaa ulayna. Annagoo dagaal Soomaalidu inta gashay ka baaxad weyn galnay oo Jilib iyo Bu'aale iyo Xarar Dheeroo dhinaca kale wixii jooga soo gurmanayanoo meel kasta u furneed ay waddanka wada haystaan markaa la dirirayn, guuto ciidan oo qalabaysan oo naga garab dagaalamaysa ma jirto. Walax yar urura iyo 100 Xasan Tuur alla naxariista wata iyo Sanbaloolsho 70 ay soo raacaan qaraabada oo fasax iska soo qaata mooy. Waa la wada ogyahay ciidamadooda dabaabaad oo na garab socdaa ma jirto. Inaan marka wax walba diidna maaha, wax walba inaan diidna maaha. Annagaba ilaa iyo Alkawsar iyo Daarunimco iyo meel walba ilaa Ceel Dheer, Xasan Sheekh miinada marka laga baaraa raggii ku dhimanaya, meel walbaan joognaa. Dad islaameed degaanadoodan difaacna. Annagana degaanadayna waa inay ciidamada dowladda federaalka ay yimaadeen. Ugaasduubka marka waxaad moodaa reer Hiiraan State Ilmaadeeryaalo, fawdada joojiya. Annaga xabadaagnu Hirshabeellay ku jeedaa. Maalmaha waxaa is aragsanaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda Sambaloolshe iyo nimankan Al-Shabaabka ah ee Hirshabelle. Adinkana maanta waxaad moodaa inaad Sambaloolshe waca haysaan. Hadhow marka Shakiir iyo macallinkii kale camal adinku sii ordaayo yaan layda arkin. Saaxiibyaalo, dulmiga joojiya. Walxaynta lama keeni kara iyo amnina lalama sugaayo iyo waxaas war maaha. Amniga wax ka suga, gogashaa leedihiin, qashqashaada iyo waxaas joojiya. Hiiraan State horta la taliya male miya? Hiiraan State la taliya male miya? Ilmaha reeryaal, waxaa la rabaa qofku markuu hadlaayo maskax fayoow inuu ku hadlo. Waxyaala aanan siyaasad gelinaa jirto. Annagu Isaaq iyo dadkii Soomaali diidanay mani. Dowlad Soomaaliyeed iyo madaxweynaheed iyo ra-iisul wasaaraheed iyo ciidan ay wataan iyo wixii imaanaana ma diidanin. Dadkii calanka buluugga dadka u xirayna mani. Laakiin maanta warkiina waxaa ka dhidhimina amniga annaga cid ahayn sugi mayso. Macawis qaraf qaraf dhiya qorayaan la orda, waxaas waa anshax xumaba. Tuutuu suuquu yaallama gadataan, xataa lacag idinkuma yaree, maalin walbaa ku qayishaan adinkoo macawis wato. Adduunka wax macawis wataa ma jiro. Meel walba qabiilada degan ciidan waa leeyihin, laakiin tuutay gataan. Adinku intay ka jirtaa nin magaalo caasimada oo 2 milyan oo qof ku nooshahay joogo oo suuqa macawis iyo qori isku sito iyo boosh? Waxaa la rabaa tuutaha arkayseen lacag wa meesha ugu dhowaad ka soo gadan kartaan, xataa Soomaaliya gudaheeda waa yaallaa, wuu yaallaa, dadaa ka ganacsado, xataa soo gatee gashtaa ka suwaysan. Markaasaa waxaa leedihiin ugaaska marka la duubayo, wallaahi bilah tala cid kale sooma istaagi karto. Marka waxaa rabtiin markaan adigu sii ordaa inaad laamiga goysiin. Marka saxaabyaalow, dulmigaa la joojiyo, waxyaalaha ku hadlaysiinna ka fiirsada. Waxaa la rabaa markaa hadlaysiin cid kasto welcome inaad tiraadiin, oon ka ahayn Shabaab iyo madaxdooda Jowhar joogtay, Cali Guudlaawe, Dabageed ee kooxda khawariijta hogaamiso waxaas, yes. Laakiin dowladda dhexe iyo xildhibaanadeeda hadda fiiri, 10 xildhibaanaa leeyihin. 10-kaas waxaa laga yaabaa nin walba 100 staafkiisa inuu soo wato. Say ku diidi kartaa? Marka annaga dad islaamadan dhulkooda ilaalinaa, annaga isla kuwa kuwayna adinka sii diidantihiin. Marka taliya adinka aynu Hiiraan ka howlgala maa jiro, ciidan wataana adinku u badan yahay. Marka ilmaadeerayaal, wixii la arko waa diidana, ma shaqayso. Ma waxaad rabtiin 90-kiina inaad taayir gubtiin, 2024-na aad taayir gubtiin oo aragti siyaasadeedba aana lahayna? Wixii la arka waa diidnay. Qofku waxaa la rabaa inuu wax diido oo qodob ku diido oo yiraa waxaan waa layga qaldan oo gar dhigto. Laakiin wixii la arka waa diiday, wixii la arkaba anigaa leh. Inaan runta marmar isku sheegno waa muhiim. Anigu dadka Soomaaliyeed oo dhan nin u dhexeeyo runta u wada sheegaan, laakiin Hiiraan State xoogaa waxaa moodaa inaa wax falaashahaysiin oo nin maamul cusubaad tihiin oo aqoonsi Soomaalida goboladeeda iyo waxooda iyo dowladooda ka rabo. Laakiin haddaa hor boodaan midaan samayna, marka calanka Soomaaliya aan gubno, askari dowladda haddaan aragna aan dilno, madaxweyne hadduuna kor mara aan soo ridno, meeshaasaan degana, xataa calanka Soomaaliya kii wata aan xirno, Somaliland camal meeshaan Talyaaniyaba nasiiba. Soomaaliya waa ka go'naa dhahno sida Puntland iyo, laakiin Soomaaliya ka midnaha markaad tirahdo, waxa walbo Soomaaliya waa inaa ongosha oo wax iskugu keen darsan yihiin sida saxda. Waxaa moodaa marka hadda tiimka waxa hawsha noo taalla maalmahan inay fawdayaan rabaa Hiiraan State u egyihiin warkooda. Kuwaan kaloo khawaariijta warkoodu macnaba malaha, ciidamada la keenay ayagaaba loo keenay in lagu soo qabto, laakiin aduunkuna in laydinku daraha shaqaysana waa iga talo. Hadda waxaan loo dhaarsiyo ciidamada loo soo daldalay nimankan argagixisada u shaqeeyo ee Muuse Salaad iyo Cabdulaahi Salaad wa oo la rabo meesha hadday soo ag maraan in la xiro ayagoo qoray wato, laakiin ayagoo shacab ay joogi karaan. Haddaad adunkuna ku darsataan marka oo tiraadiin ma kala herayna Hirshabeelle haddii la xiro annagana hanalala xiro, Sanbaloolsho isku wada qaad saaxiib, waana wareeriyeen kurtood wada xir na wada dhaaf, maamulkalaa samaysanayna xabanna ma dhibaan. Annaga xooggaa naga batay, mo xooggii Cali Dheeri maad kartay aan ku dilin aan nagu jiro iyadoo la fiirfiirsanayo caanaha loo qasaayo. Marka warka waxaan kusoo koobayaa intaana hadlinaha xataa na weydiiya waxaa dhehaysiin, annaga idiin soo qorayna haddii oo idin dhibaysa waxa aad ka hadlaysiin. Haddii aad laakiin intuu xanaaq iyo geesinimadii ragnimadu ay kaa badato aa isku tartarto tirahdo wallahi billahi tala madaxweynaha wada filada kusoo dhex dila, xoogaa waa lagu qurux badan yahay. Haddaad dilaysid xataa lama sheego. Maalin kusoo booqdaan middo juq lagu siyaa tartiib, hadhow meesha inta cuncunto iska dhiig baxa, dhiig ka socda hal arko, waa caadi, waa la samayn karaa. Waa Xasan Sheekh nin ka hadla markii la soo dhaweeyo dadka salaamo abti abti leh Madiir haddaad juq siiso xoogaa meesha waa iska xogaya, mogta, ma dareemaya, mogta, aad looma dareemo dhiigga. Marka sarwaalku ka baxaa, hadhow marka xagga la tago dhiig lugta ka socdo arka wixii ku muday ba lama yaqaano. Adiguna iska tag inta una dareemin. Farsamadaas way jirtaa, laakiin ha sheegin hadduu ninka qasabka gubaha noqon madaxweynaha u socdaa.